Ninkan curiga laba ilmood uu dhalay oo intuu qof ciyaarsiinaya iska dhigay oo dabaq ka tuuray. Kadibna labada ilmood markay dhulka ku dhaceen, intuu soo wareegsaday ku dul ooynayay. Hooyadii aa loo sheegay. Hooyadii ordaysaa imaatay. Kadib ilmihii istaalka geeyeen, waxay tiri: "Ilmaha maxaa ku dhacay?" Ma ogii ku dhacay, dabaqay ka dhaceen ayaga. Dhakhtarka wuxuu sheegay ilmaha inay dhinteen oo waxba laga qaban karin. Hooyadii murugtii iyo rafaadkii ilmaha intay ku mashquulsaneed, ninkan waa baxay, naagoo aroosabo oo jacayl jilooya. Ayadii ilmihii murugtoodii saas markay uga soo dhammaatay, gurigii imaataba waxay u imaatay ninkan oo aroosayo. Way shakisay. Kadibna go'aan waxay ku gaartay inay saldhigga aado, kadibna ay soo dacweysay, tiraa ilmahaygii maalin dhow dhinteen, ninka ay qabaana ka shakiyey. Ninka ilmaha wuxuu u dilay soo naagtaas u arooso oo naagtan aysan wax dambe isula yeelan. Kadibna ninkii baaritaan kadib waxaa ku caddaatay inuu asaga ilmaha dilay si uu naagtan cusub u arooso. Waa lasoo xiray ninkii naagta, ayadiina waatana qabrigii ilmahay ku dul ooynaysaa.